Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii 10-ka su-aal ee bisha barakeysan Ramadaan, maalinteenii 19aad ee bisha barakeysan Ramadaan. Waxaa martino noo ah Ustaad Cabdiweli. Ustaad Cabdiweli, kusoo dhawo barnaamijkeena 10-ka su-aal, maalinteenii 19aad ee bisha barakeysan Ramadaan.
Waa mahadsantihiin, waana dhowa.
Aad ayaa umahadsanta, ustaadii. Waa maalinteenii 19aad ee bisha barakeysan Ramadaan. Su-aasheenii ugu horeysa oo maanta waa: kumuu ahaa asxaabigii ku riyooday aadaanka?
Saxaabigii ku riyooday aadaanka waxa la oran jiray Cabdulaahi binu Sayid.
Su-aasha jawaabteed oo ahayd su-aashii koowaad maalinteenii 19aad ee bisha barkeysa Ramadaan waa mid sax ah. Su-aasheenii labaad: kumuu ahaa asxaabigii qori jiray waxyiga?
Saxaabigii qori jiray waxyiga waxaa la oran jiray Sayid binu Thaabit, Zayd binu Thaabit.
Su-aashii labaad ee barnaamijkeenii maalinteenii 19aad waa mid sax ah.
Aynu saaciidayne sooma Ramadaanta, waa bishaan sugayne.
Su-aasheenii saddexaad barnaamijkeenii 19aad ee Ramadaanka, tobankeena su-aal, su-aasheenii saddexaad waa: maxay ugu dulqaadan jireen asxaabta dhibaatadii kasoo gaari jirtay gaaladii?
Waxay ugu dulqaadan jireen iimaankooda oo aad u adkaa. Waxay ugu dulqaadan jireen iimaankooda oo aad u adkaa.
Su-aasha jawaabteed oo ahayd su-aashii saddexaad maalinteenii 19aad ee bisha barkeysa Ramadaan ee 10-ka su-aal Heel Podcast waa mid sax ah. Su-aasheenii afaraad: kumuu ahaa geesigii dagaalka loo yaqiinay? Haddaba sheeg magaciis geesiga.
Waxa uu ahaa magaciisa Xamse bin Cabdilmudalib oo ahaa nabiga adeerkiis, geesigii dagaalka.
Su-aasha jawaabteed waa mid sax ah. Su-aasheenii afaraad isla barnaamijkeenii: kumuu ahaa nabiga adeerkiis ee ku shahiiday dagaalkii? Haddaba sheeg nabiga adeerkiis ee ku shahiiday dagaal.
Waxa uu ahaa Xamse bin Cabdilmudalib oo ku shahiiday maalinta Uxud.
Su-aasheenii shanaad waa mid sax ah. Weli waxaan ku jirnaa dhexbartamaha barnaamijkeenii. Su-aasheenii lixaad.
Khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Su-aasheenii lixaad: kumuu ahaa asxaabigii magaalada Maka dhexdeeda ku akhriyay Qur-aanka? Haddaba sheeg asxaabiga magaciis.
Saxaabigaas magaciisa waxaa la oran jiray Cabdulaahi bin Mascuud.
Su-aasha jawaabteed oo ahayd su-aashii lixaad maalinteenii 19aad ee bisha barakeysa Ramadaan waa mid sax ah. Su-aasheenii toddobaad waxaa sheegtaa qaar ka mid ah casharatu mubashiriin, asxaabtii lagu bishaareeyey jannada iyagoo nool.
Asxaabtii looga bishaareeyey ayagoo nool waxaa ka mid ahaa Cali ka mid ahaa, Cuthmaan ka mid ahaa, Cumar ka mid ahaa, Dalxa bin Cubaydillaahi ka mid ahaa.
Su-aasha jawaabteed oo ahayd su-aashii toddobaad waa mid sax ah. Su-aasheenii sideedaad.
Khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Su-aasheenii sideedaad: kumuu ahay asxaabigii nebiga u duceeyey in ducadiisa la aqbalo? Sheeg asxaabiga magacii.
Nabigu ugu duceeyey in ducadiisa la aqbalo magaciisa waxaa la dhihi jiray Sacad bin Abi Waqaas.
Su-aasha jawaabteed oo ay su-aasha sideedaad maalinteeni 19aad 10-ka su-aal ee Heel Podcast, jawaabtaas waa mid sax ah. Su-aasheenii sagaalaad barnaamijkeenii Heel Podcast ee 10-ka su-aal ee Ramadaan: kumuu ahaa asxaabigii Qur-aanka ku akhrin jiray codka macaan? Haddaba sheeg asxaabiga magaciisa.
Asxaabigii codka macaan ku akhrin jiray Qur-aanka waxa uu ahaa Abu Muusa al Ashcari. Saxaabigaas magaciisa waxaa la oran jiray Abu Muusa al Ashcari.
Su-aasheenii sagaalaad oo qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii, su-aasha jawaabteed waa mid sax ah. Su-aasheenii 10aad maalinteenii 19aad tobankeena su-aal ee Heel Podcast waa su-aashii ugu dambeysay maanta. Su-aasheenii 10aad Barnaamijkeenii 19aad ee 10-ka su-aal bisha barakeysan Ramadaan Heel Podcast, kumuu ahaa mu'adinkii rasuulka?
Waxa uu ahaa mu'aadinkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam Bilaal bin Rabaax.
Su-aashii 10aad barnaamijkeenii 19aad ee 10-ka su-aal Heel Podcast, jawaabteedu waa mid sax ah. Sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim. Haddii Ramadaan idin tahay, haddii afur idin tahay, afur wanaagsan.